Guddi uu hogaaminayo Guddoomiyaha Guddida Madaxa Bannaan ee Xuduudaha Federaalka, Abuukar Sheekh Cabdi Ibraahim, ayaa isaga iyo xubnihiisu la wadaageen Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya warbixin la xidhiidha howlaha shaqo ee guddigu ay ka qabteen hirgelinta iyo horumarinta federaaleynta, soohodimeynta maamul goboleedyada iyo degmooyinka, iyo maareynta xog dhuleedka dalka, iyagoo sidoo kale wasiirka hordhigay waxyaabaha imika hortabinta u leh iyo sida ay doonayaan inay uga caawiso wasaaradda sidii ay u gudan lahaayeen howlaha dastuuriga ah. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa soo dhaweeyay guddoomiyaha cusub ee guddiga oo dhowaan la doortay iyo xubnaha kale ee guddiga, waxaana uu su'aalo ka weydiiyay arrimo badan oo howlahooda ah, isaga oo sheegay in wasaaraddiisu ay ahmiyad siinayso arrimaha xuduudaha khuseeya ee gudaha dalka iyo dalalka deriska ah. Waxa aanu dhiirigeliyay in la dedejiyo dhamaystirka siyaasadaha la xiriira xuduudaha. Guddida Xuduudaha iyo Federaalka ayaa ah guddi madax bannaan oo hoostaga Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, waxa ayna shaqadoodu tahay in dowladda federaalka ka caawiyaan calaamadeynta soohodimaha maamul goboleedyada iyo degmooyinka, xalinta khilaafyada la xiriira arrimaha soohodimaha iyo qaangaarista maamul goboleedyada dalka. Nafisa Qorane, Warbaahinta SBTV, Muqdisho.